Xalay ahayd ayaa halkan waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabad ballaaran laguna taageerayo looguna ducaynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii 8-dii Februari bishan aynu ku jirno 2017-ka sannadkan lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dunida oo dhan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u dhigeen munaasabada noocan oo kale ah. Haddaba jaaliyadda Minneapolis oo ah jaaliyadda ugu badan Soomaalida ee qurbaha ayaa waxa ay ku qabteen Minneapolis Convention Center xafladdan aad arkaysaan. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, aqoon-yahanno, dhallinyaro, ururada haweenka. Dhammaanna waxa ay si toosa u wada taageerayeen dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladdii ayaa sidan ku bilaabatay.
Xafladdan waxay ka duwan tahay xafladihii hore ee la qaban jiray. Waxaad arkaysi doontaan qaabka aan wadno inay ka duwan tahay. Marka koowaad, xafladihii caadigaha la qaban jiray waxaa lagu cayaari jiray wax muusig, dadkeennu gaajaysan yahay, abaarta ay ku jiraan, biyo dhaamis ay ku jiraan, gaajo ay hayso. Inaan halkan ka dabaaldegno oo aanu muusig iyo aanu maaragtay aan isku raxno waxay nala noqotay wax ceeb ah.
Sidoo kale munaasabaddan waxaa ka soo qayb gashay Amy Klobuchar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ka mid ah sanatarada dalkan Maraykanka.
And I have three things to say. Danta, Dalka, and Dadka. It wasn't too hard. They were right up there. And which you know means for our nation, for your country, for the people. As you know, we are home to the largest Somali population in the United States, and we are so proud of that fact in Minnesota.
Ummaddu gobol walba iyo degmo walba ay u mudaharaaday, soo dhowaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambalyaan u diraynaa, walaalayaal. Xasan Cali Khayre, wiilka dhallinyarada ah ee Soomaaliga mutaxallimka ah ee maanta loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, asagana waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, waana ayiidsannahay.
Arrinta aan u nimid waxaa ugu muhiimsan taageerada dowladda kasokow abaaraha. Marka culammadii way nala joogaan, haddii Ilahay ka raali noqdo si fiican looga qayb qaatan waan rajaynaynaa. Walaalayaal, dowladnimada waxa ay tahay waa shacab isku duuban oo sidan oo kale ah. Dowladnimadu ma aha in xoog iyo khasab iyo taangi iyo beebeel la isku maquuniyo, ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo sidan u qurux badan oo intay isu yimaadeen quluubtooda isu furay.
A huge congratulations to the new president of Somalia, Mohamed Abdullahi Farmajo. Mohamed Abdullahi Farmajo. Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Magacayga waa Jacob Frey. Ma fiicantahay, barasho wanaagsan. Waligiin ma aragtin wiil caddaan oo af Soomaaliya ku hadlayo?
Anoo u mahad celinaya guddigan sharafta leh ee har iyo habeen ilaa iyo 2 bil ka soo shaqaynayay barnaamijkan. Waxaan farayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dowladda in lala shaqeeyo. Dowlad la'aan ku jiri kari mayno. Sababta hadda dowladda Maraykanka ay Soomaaliya toddobada dal ee ban-ka lagu soo kaxay ugu darta waxay tahay dowlad la'aan baanu nahay. Dowladdeenna ha la taageero.
Caawa inaan gurigayga seexdo iyadoo hooyo ay baahan tahay, ilmo gaajo ay u dhimanayaan, abaar ay jirto, inaan sariiraheenna ku raaxaysanno, in wadaadka la yidhaahdo meelahanoo kale ma yimaado, waxaa nooga weynaatay inaan codkeenna iyo dhiirigelinteenna gaarsiinno, inaan Soomaaliya gacmaha iswada qabsanno, ka gudubno qoqobkii wadaad gooni lagu xidho.
Guddiga ka soo shaqeeya habeen iyo maalin xafladdan oonan seexan iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay, sida culammada, waxgaradka, dhallinyarta, odayaasha iyo haweenka Soomaaliyeed oo qayb libaax ka qaatay xafladdan, sacabsiya.
Bayada xusuusta leh murtida gelka ka ingaadsho anu galo waxaan maanta rabo gamay diiday gumaystahan haysta wadnaha galow ka yeersiiyey.
Gami maaya jeeraan arkaa gurmadka Soomaal.
Qaar baa malyuun qaadan jiray mooshin kiciyaaye, musuq maasuq waa laga bixiyo mooshinkii horaye, madaxdeenna aan doorannay magan Ilaah weeye.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii sidoo kale inaan u mahad celiyo. Waxaan aaminsanahay baarlamaankan maanta yimiday waa baarlamaanka keliya oo Soomaaliya u hiliya shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanadii hore wayna qayaami jireen, laakiin kuwaanu si daacaday noogu hiliyeen. Waan u mahad celinayaa sidoo kale.
My 13 year old maalinta hore wuxuu daawaday cajalad yar oo YouTube-ka iyo carruurtii ku daawadeen iskoolka, "Arfarmaajo iigeeya, Arfarmaajo iigeeya." Guriga wuxuu ii yimid asagoo dhaha, "Hooyo, Arfarmaajo iigee, hooyo, Arfarmaajo iigee." 13 year old Soomaaliya buu rabaa maanta inuu aado. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noqdo Madaxweyne Farmaajo midkii annaka dhanna madaan lahaa.
Ilaahay baa qadaray dabcan, oo Ilaahay subxaana watacaala bay ku ahaatay, laakiin 21 qof buu la tartamay. Intii magaciisa la raadiyey oo xildhibaanada u soo raadi ka baareen baa loo vote gareeyey. Waxaana aaminsanahay inay abaal maaragtay ka turjumeen oo abaal weyn ay idinku leeyihiin laftigooda xildhibaanada annaga aan ka mid nahay.
Waxaa ballannagaa baarlamaanka 10aad, waxaa ballanka ah in haddii Ilaahay idmo 2020-ka aanu gaarsiino waddanka hal qof iyo hal cod.
Xafladdan ayaa ahayd mid aan caawa aanay ka soo qaybgelin fanaaniinta Soomaaliyeed sida looga bartay, waxaana loo aaneeyey abaaraha dalka ka jira aawadeed inaan caaway halkan lagu dhigin heeso. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.